Danaha qaranku baanu ka wada hadalnay.
Maxay ka mid ah?
Danaha qarankaanu ka wada hadalnay.
Mudane guddoomiye, waxaa jirtay inaad ka wada hadlayseen kursiga guddoomiyaha golaha wakiiladaas oo muddooyinka bay madaxtooyada is hayeen. Waxaad ka mid tahay madaxweynaha deegaan ahaan Burcaad ka soo wada jeedaan, dad isku deegaana baatiin. Adiga masabka aad qaranka u hayso waa labadii kursiya ugu sarreeyey. Maxaa dhaqdhaqaajinta ma shirka qaran baa ku kalifay in guddoomiyaha golaha wakiilada arrintiisa aad gashaan?
Markaba baanaa wada hadlin.
Guddoomiye Saleyman, adiga waxaa lagugu sheegaya ama lagugu eedaynaya mucaaradku waxay leeyihin madaxweynayaashii hore uu dhaliili jiray mucaarad buu ku ahaa, intii madaxweyne Siilaanyo yimid gar iyo gardarraba uu ku taageersan yahay.
Wixii qaldan waa laga hadlaya, haddaan waxba qaldanayn laga hadli.
Marka maanta ma waxaad leedahay, guddoomiye, maanta ma waxaad leedahay Somaliland waxba kama qaldana miyaa?
Shirka talada qaran inaad waxaa la sheegay inaad shirka talada qaran ee ay ku baaqeen xisbiyada qaranku aad doonaysaa inay ka noqdaan arrinkan.
Hayaa ku jira, anigu kuma jira, cidda ku jirta weydii.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada meedaad adigu iskaga dab qaadeen?
Guddoomiye Saleyman, Guddoomiye Saleyman, ma waxaad leedahay maanta Somaliland wax waliba Somaliland ma waxaad leedahay maanta, guddoomiye, wax waliba waa saxan yihiin?
Waana xilkayga ma qabsana. Tayday cuslaystay. Waar haatu fawdaa.